Su-aasha kale liisoo weydiiyey waxaa waaye, Atariisho Baadiyo, sida lagugu guursaday, maxaa dadka uga hartay?
One, two, three.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Isku soo noqosho wanaagsan. Saa ujeedii, maanta keligay ayaan fadhiyaa. Su-aalooyin badan aa liisoo weydiiyey marar badan, waxaan jeclaystay caawa inaan idinkaga jawaabo insha Allah. Su-aalahan waxaa kasoo qaatay inta ugu muhiimsan aan kasoo qaatay. Su-aasha ugu horeysan soo qaadanayan waxaa waaye: "Assalaamu calaykum Atariisho Baadiyo, su-aal ayaan wataa, waxaan rajeynayaa inaad iga soo jawaabi doontid. Number one, abaayo, Soomaaliya goormay kugu dambeysay, dhankeena ka joogtay?" Soomaaliya walaahi waxaa igu dambeysay 2010-kii meelahaas, 12-da, 2010-ka ilaa 12-da meelahaas ugu dambeysay. Waxaan ka joogay xaafadda Waaberi. Rajeynaysaa Malaysia inaad ka tagto, meel ma kuu qorsheysan? Haa, haddii Ilaah yiraahdo, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay farad ii furo oo meel kale aan tago. Su-aasha saddexaad waxay dhahday: ma jeceshahay in aad soo xajisaan adiga iyo xaajigaaga? Haa, insha Allah aan tegaynaa xajka haddii Ilaahay na gaarsiiyo, Ilaahay saanteen noo qaado. Hami nolosha aada leedahay maxaa waaye, maadaama qof kasta wax ku haminayo? Walaahi waxyaalo badan ay niyadeeda ku jirto inaa hamiyaaso, business aan sameysto, oo waalidkayga waxa u qabto, oo wax walba aan sameysto insha Allah. Number five waxay tiri: waxaan kula jeclahay nolol midka ugu qurux badan dunida in aad ku noolaato ayaan kugu duceynayaa, mataanooyin. Maasha Allah, jazakallah khayr abaayo, waa ku mahadsan tahay. Atariisho Baadiyo, ma jeceshahay in aad Kenya imaadid? Insha Allah Kenya ma ka maarmay, sababtoo ah waalidkaygaa joogo, hooyaday, walaalayaa joogaan, waan tegayaa. Abaayadan kale waxay soo dhahday: marka hore waan ku salaamay abaayo Faatmina, marka xigto waxaan ku weydiinaya, Atariisho Baadiyo, maxaa lagugu bixiyey, yaasana kuu bixiyey? Intaas iga soo jawaab, waa jaanis aan kugu weydiiyey linkugu raadinayay. Waxaan kugu duceynayaa laba hablood, aamiin. Atariisho Baadiyo waxaa ii bixisay walaashii. Gabdhaha ilasteena ay la jeclaadeen inaan magaca Atariisho Baadiyo ah la soo baxo, sababta ah magacayga Faadimiin waa dhabta ah. Soo marka haddii magaca Faadimiin lagu qoro YouTube-ka, Faadimiin badana soo baxayso. Marka walaalahay lasteena ay bixiyeen. Abaayo kale waxay soo dhahday: xabiibta, su-aal waad ka dhan tahay, waa idin soo duceynayaa. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay. Su-aasha kale liisoo weydiiyey waxaa waaye: Atariisho Baadiyo, sida lagugu guursaday, maxaa dadka uga hartay? Su-aal fiican waaye. Su-aashaas marar badan ay soo weydiiseen. Su-aasha ay soo weydiiseen waxaa waaye, horta markaa tahay qof keligaa ah, shalay waa asxaab badnaay, soo xaas ma ahayn, waxaa doona sameyn karay, meeshaa doona ka bixi karay. Laakiin mar haddii lagu guursado oo reer aad yeelatid, sida hore ma ahaansid. Yacni qof walba dabeecaduu leeyahay. Ani ahaan dabeecadeeda waxay tustay haddii maanta ani a ahay naag la qabo oo marwe ah, inaan gurigeeda aan ku ekaado, sababta ah ma dhexgeli karin intaasoo sidii yacni ebel a ahaan jiray oo maxaa la dhahaa, dhalinyartii aan dhexgeli jiray. Soo dhalinyarta waa is aragnaa. Muhiimadda maahan inaan mar kasta oo aniga iyaga aa ku dhex jiro inaa aragtiin oo videoyaal badan aa isla soo sameynayno. Laakiin maadaama aniga maro aa ahay, waa iska taqaanin, qof maro ahayn gurigiisa ku fiican yahay inuu reerkiisa dhaqdo. Baby, kaale waxa ku weydiinaya.
YouTube macawiiskii kusoo gali kara.
Su-aashaa liisoo weydiiyey waxaa mataqaanaa, sida lagu guursada, maxaa dadka uga hartay?
Su-aashaas horta waa badan tahay, marar badan soo noqotay, marar badan waa arkay sax. Horta anaga ma ugu horeen dadka markay isguursadaan, macnaha waxaa loo baahan yahay horta dhalinyaro markaa tahay, nin ahaan marka rag markaa ka hadlayo, markaa shalay asxaabtaada habeenkii israaci jirteen, meel kasta aad tegi jirtay, markaa maanta guursatid intaas ma helaysid. Sababta eh qofka guriga kuu joogo.
Qofaa nolosha wadaagteen, qofkaasaa waqti kaaga baahan, qofkaasaa in la joogta alo kaa sugooyo. Asagaa waxaa la rabaa inaa weheshin, isweheshisaan maalaha. Adiga wax walba isbedelayo ya noloshaada, micnaha fursadihii hore dhan aa lahaa jirtay lahaanaysid. Micnaheed ma ahan in noloshaada markaas ay xumaatay, laakiin waxaaba mataqaana jawi kaleeta iska gelina, jawi kale iska gelay. Horta qofka labada qof markay isqabaan ayakaa wax kasta iskaga filan.
Sax.
Ya, ani intaasaa dhihi lahay.
Because naag marwan waxay ku fiican tahay inay reerkeeda iyo gurigeeda ee dhaqato.
Si fiican.
Sax, laakiin ani ahaan Atriisha Baadiyo shalay bebe mana dad badnayn, sax?
Shalay ma dad badneen.
Laakiin aniga halka mar
Maanta markaa guursateen micnaheed maaha dadkana inaa ka yartay ma aha. Laakiin buugga noloshaada baa lahaa bahal kaleeta u gadis.
Because shalay iyo maanta isku mid ma ihin, cidna kama harin, cidna kama go'in, laakiin ani ahaan waxaa ila fiican inaa reerkayga iyo gurigayga
jiri jirta, mogtahay? Laakiin maanta meel lagu raaca leedahay, sax ma?
Ha, because shalay iyo maanta isku mid ma ihin. So markaa su-aashiina waa kaa idinkaga soo jawaabay, taas ma?
Yeah.
Thank you, baby. Atriisha Baadiyo, waa ku mahadsan tahay sidaa noo siisay jaaniska quruxda badan. Marka hore waxaan adiga iyo Nuurdiin idin leeyahay, Allaha idinka dhigo ul iyo diirkeeda, cadowgiina u noolaada. Maasha Allah, aamiin yaa rabbi, jazaaka Allah khayr abaayo. Su-aasha kale liisoo weydiiyo waxaa waa: abaayo, familkaaga halkee ayay ku nool yihiin? Meeqo walaal ayaa kula dhashtay? Adigoo mahadsan iiga soo jawaab. Familkayga hooyadee iyo walaalahey waxay joogaan Kenya joogaan. Maasha Allah, waa dhaqanahnay, waa badan yihiin walaalahey. Aabo, dhinaca aabo iyo dhinaca hooyo anaana curudooda eh, hooyadii aabbe anaa curud eh. Marka waa ku mahadsantihiin su-aalaha quruxda badan aa isoo weydiiseen. Waana kana iga raali noqda haddii aan idinkaga kasoo daahiyey su-aalaha isoo weydiiseen. Su-aalaha isoo weydiiseen waa aragtaan sida quruxda badan aa idinkaga soo jawaabay. So haddana keligay ma macsalaameynaya.
So guys, waa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, me and my wife waxaa idinka teganaa sidaas iyo bye bye.
Jalaata aan cunta
Wallaahi waxaa igu dambeys mise hal qarni maa dhaha saan jalaata cuna goormay ugu dambeys? Waxaa soo xasuusaa makse filmaanta Hindida camal no kadiishadii adooraa jalaata isla cunaya camal. Waa la sheegay, waa kuwaan intay ordooyin magacooda la sheegay intay
Joognaa lamaanaha loogu talagalay sin kale hadaa taxta waa imaan kartaa caadi waa.
Jalaataa soo gadahe, jalaatada iska weeshee.
Iska qaboobso.
Jalaata saa ma cuno sokor.
Way igu daataani. So marka waqtigan ugu dhamaaday saa usoo wareegeyna, waa kana haddana waa baxeynaa makaan makaan.
Maanta horta Malaysia la ku hadloosaa.
Ha, ini ada Malaysia. Sudah makan?
Ya.
Sudah makan?
Belum. Khatar tahay laakiin.
Ha, cakap Melayu.
Baby. Hala khatar khatar noqon gaay. Ya.
Nampak?
Maya masih lagi at least mana.
Akap lah, cakap Melayu.
Waa Ya.
Ada ini Malaysia.
Ada ini Malaysia.
Selamat Hari Raya Malaysia.
Bes waxay sheegaysaa dii fahmilad beelas aalaya.
Maxaa u fahmi waayey maalintii iida?
Waa inaan baxnaa oo haddana waxaa Aan si aa fiirin horta.
Waa baxaynaa, hadda maqaayada fadhiisana. Maxaa
Walaa ana alkulista. Haa, hadda akhyaara iska dhigaa. Yes.
Ay, hadda akhyaar u egtahay.
Asxaabta hadda akhtar.